Inaan kiiska dabagalna. Marka hadda shaqo cusubaa noo bilaabata, moogta hadda shaqo suudiya.
Adiga Adigay hawshaan ku sugaysaa, anigana waa maaragta waa kuu joogaa insha Allahu. Ummadayda islaamka ee walaalaha, walaalayaal, intaas aan 5 sano cabaadayay, wax hadalkayga dhulka ka qaada aan Daahir ahayn ma jiro. Ilaahayaa Daahir ah, Ilaaha Daahir ah, Daahirna noo soo diray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa intuu caawa soo saaray Daahir oo xaqiiqa inay yimaadaan. Ilaahay xaqayga sacabada ii saaro adduunka dushiisa iyo aakhiradaba. Cafina igama ahanoo waa cafiye ma dhahaye ilaa aan ayaga keenno oo dadkaas ay maaragtay isu soo caddeeyaan, bartaana lagu maxkamadeeyo. Meel kaloo la geynayo ma jirto. Daahira og meesha la geynayo, isagaa maanta dalkii maxkamadda adduunka ay taale fadhiya. Ma beena?
Been maaha. Reebaar waxaan rabaa marka, reebaar waxaan rabaa dhalinyarada ciyaal hoodaag, ciyaal baar, wax dhalinyaro cuslaatay u baahana.
Dhalinta cuslaatay, Daahiran warkaas siiyo.
Haye.
Wallaahi 70% i taqaana. 70% ma fahmi kartaa? 30 markii laga reebo intooda. Halka wiil aan maanta dhihi karo alleylehe waa nin sida ragga u hadlay, Cilmi Guuleed wiil la dhahaa jira, haddaad taqaanid Daahir, ciyaal waa beri ah.
Haye.
Cilmi Guuleed waa dadka ka hadlay ee yiri xataa Saafi qofka ugu horeeya barbar istaagaya waay, maadaama aan dhalintii waqtigaas ahay in gabdhaha inta la kaxaysto loo wacan jiray shan ama saddex gabdhood oo kale oo markhaatiyaan ka ahay. Ma ihi qofka keliya ee kiiskan ku dhacda, laakiin waxaan ahay qofka keliya ee soo istaagay ee fashiliyey ee dusha ku xirtay caay iyo ceeb wixii iga raacayaba inaan raggaas sheego xumaantay ii gaarsiiyeen iyo dhibaatada ii geysteen, gabar dambanaba ayna aamusin. Marka 70% way iga wada dhuunteen. Allay lehe wiil kaloo abwaanahaa jiro, hadduu caawa fiirsanayana waad ka warqabi kartaa waana wareysan kartaa. Maxamed Yaxyaa la dhahaa, isagana waa walaalka labaad ee Maxamed Yaxya.
Ree Ingiriiska waay Maxamed Yaxya abwaan waaye. Waa baadacadde.
Abwaan Maxamed Yaxye waa soo saari kartaa caawa hadduu meelaha ka dhow yahay, wax badan ayaad ka ogaan kartaa oo aniga xaaladayda ah.
Marka asaga xaguu deganaa Xamar? Asaga wuxuu ahaa Siigaale, ciyaal Siigaale ahaaye.
Laakiin aabihiis wadaad waaye iyo aabaheea saaxiiba ahaa.
Ha, asaga ciyaal Siigaale ahaa Maxamed Yaxya, abwaan Maxamed Yaxya.
Maxamed waa ninka keliya oo isagana garabkayga labaad ahaa. Wiilkaas kaloo Cilmi Guuleeda isagana sidoo kale. Inta iga dhuumatayna waxaan aaminsanahay inay ayagana shaarku dhiigla yihiin badidooda, ma wada caynay. Dhalinta cuslaatay dhibaatada qeybay kasoo wada qaateen, guryey maanta ku jiraan, caruuray dhaleen. Hadday nadiif yihiin waxaa la arki lahaa afar ama shan qof oo isxilqaamta oo xataa ka hadasha arrinka caawa aad bayaanisa adiga. Marka waa waca kartaa dhalinyaradaada, Daahir. Waxna ma moogid adiga maanta. Ani marna ma u hadlo markaan hadlaya inaa adiga wax moog tahay. Maxamed Yaxya waa soo saari kartaa, Cilmi Guuleed waa soo saari kartaa. Walaal aad u jecel inuu i taageeran wuxuu joogaa dalka Sweden, Doctor Shucayb Maxamed Amiin Shucayb, isagana waa soo saari kartaa. Queen Soysoy, waa ku salaama, Allah Ciise gabaayo.
Waa ku salaamo, waa ku faraxsanahay. Farxaddeeda ma malayn kartid maanta, maasha Allah, hambalyo.
Okay, waayahay. Waxbaan isku aruurinaynaaye.
Follow magaciisa noo sheeg baa anakaba raaditaan ku jirna, waa raadinaynaa.
Follow, follow iyo Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur Juge raadiya oo Maryaxaana.
Laakiin habeenkii luuqay kasoo qulquleen oon kuu sheegayo ay derbiga ku fadhiyeen. Aniguna ma filanaynba sida laygaga soo dul degtay, ma fahamte? Mugdina waa la igeeyo, meel mugdiyaan tagnay oo yacni laygu soo tuuray. Marka ma kala sheegi karo muuqaaladooda iyo dhirirkooda iyo aragooda iyo wejiyadooda, ma kala sheegi karo. Kanse waxaan ogaa inuu naagtan la socon jiray.
Magaca ma magaca Jugle miya amase waa Juge?
Juge waa Juge. Waxaa hadda ka hor aan mar anoo islehba, ani isma lahayn balaayada ka qayb qaadatuu ku jiraa, waxaan isdhahay waxaan saaxiibadiis raadisaad ku hesho. Marka Idil Farmaajaaba ii sheegtay inuu Kanada degan yahay. Waa weydii kartaa Idil Farmaajo.
Waxay ka mid tahay asxaabta aad uga xun dhibaatadeyda oo badanaana ila soo xiriira.
Okay, muud iiga hal mar muudaan galaa sugiyaa. Marka waxaan rabay inaan ogaado follow nin la yidhahdo reebaar wax ma taqiina follow oo majeerteena oo raadiyaasha samay jiray.
Maya, maya, wallah ma aqoon ani groupka ani Saafi wax badan shaqaane, laakiin groupkan kale hadda oo dhibaatada u geystay iyada hal qof kama aqoonin. Waxaan ka aqaanay alla ilaahay oon ku jirin, laakiin markhaatiga ahaa ninkii hadda kor awareysanaysa Saadiq Cali Barre, ninkaas aqaanaa keliya oo aan reerkaaniga isleeyahay Ingiriiska wada degannahay.
Okay, Axmed Nuur Juge ma taqin Juge oo Mareexaan ahaa?
Maya, niyo isma aqaan. Waa dhegeysanaa laafka, waa la socda, dhegeysanaya.
Ma dhegeysanaysaa? Haye.
Ma aqaan labaas ma aqaan.
Haye.
Waxaan si fiican u aqaanaa Saafi, maasha Allah, qof aad iyo aad u dhibtooday oo adkeysatay maamo xaqeedana raadinaysaa, inta damiirka leeda ee dhinaceeda taagan yihiin waay. Maasha Allah, ilaah aad baa ku barakeey walaalkay.
Haye, thank you. Haye abwaan, haye.
Dadka badanaa kuma ogin abwaan tahay. Boqorkii iyo meelahaas kula laxdaa, laakiin waa ilaa abwaan tahay. Hawaay Soomaalida intaa aqoonada la socoto maasinta abwaan.
Haye, thank you, haye, haye, haye.
Waxaa fariin iigu soo gaartay inuu Mareexaan yahay, lafta ciiga ka yahay ee reer Nairobi wada ahaayeen.
Abaha jecel.
Maxaa ka jira, Daaro?
Hal mar sug. Sug hal mar. Ha.
Daahir.
Ha.
Daahir.
Ha.
Ma aniga waxaa ahay gabadhii adheysay, waa igu magaceen, muxuu ahaa walaashay waa dheys Faadime Cali Sow waaye.
Haye, Faadima Calisow, haye.
Waxaa weydiisaa aabbaha jaceylka.
Aabbaha jecelkiya.
Ibraahim Xasan Kurtun.
Hee.
Aabbaha jaceylka oo majaajilada samaysto marka ciyaal TikToka.
Ha, muxuu ogyahay kaas?
Wuxuu og yahay isku xaafad ahaayeen Cabdullaahi Goobjoog iyo Saadiq Cali Barre iyo isku xaafaday ahaayeen.
Maxaa la yidhahdaa aabbaha jaceylka xagu degan yahay?
Aabbaha jaceylka wuxuu degan yahay reer Baar Ubax waaye.
Hadda xagu degan yahay hadda?
Hadda meeshuu degan yahay ma aqaan, laakiin ciyaalka waxaa ka helaysaa liicaataa ka helaysaa lambarkiisa taleefonka.
Baabaje ka hele, Baabaje, Baabaje ka hele, Muqdisho jooga, Baabaje ka hele, Baabaje waa.
Waxaa la dhahaa magaciisa saxda.
Hadda waa sax, waa kaas, runtaa waa.
Haa, kaasaa weydiinaya, isku xaafada aniga ninkay qabaa xaafadaas deganaa, ma ii fahamtay?
Haye, hadda waa jaw.
Ay, ciao.
Okay, taasaa sax. Hadalkaasaa sax, aabbaha jaceylka yaqaanaba. Aabbaha jaceylka waa fidno, wuxuu si aqoon u jira aabbaha jaceylkaas.
Aabbaha jacaylka yarki maahana oo la duubi jiray Baabaje iyo reer Muqdishaa. Baabaje yaa ka helaysaa nambarkiisa, Baabaje wac.
Haa, runta.
Baabaje oo YouTube-kiisa la duuduubaa ahaaye.
Baabajiyada inta luga ay xanuunayso dhaha. Qofka lama waca.
Haddaa raadi lahayd
Mar waa uu ku dhegeysanaa, hoosu fadhiyaa, wuu ku maqlooya Baabaje.
Horta kaas waa run, kaas waa ciyaalka xaafadda oo asal ah baa ciyaal baar waxa waay. Weliba reerafooda u ahay, wuxuu si aqoon ma jiraan aabbaha jaceylka. I hope inay qofka ugu fiican oo aabbaha jaceylka yo yaqaana. Ilaa u baabajey.
Daahir.
Baabajey, lugta ma ku xanuunayso? Asalaamu calaykum.
Ya.
Aabbaha jaceylka igu xir, iisoo xiriira daxariibta caaw.
Aabbaha jecelka hadda raadinaa.
Ii xiriiri, haye.
Aabbaha jecelka.
Haye.
Aabbaha jecelka, haye. Kala soo geliye.
Waa soo geliska aabbaha jaceylka, ilaa khayr ha ku siiyo, lugta Allah ku caafiyo hadday fiicnahayso.
Amiin, amiin, amiin Daahir, amiin, amiin saaxiib. Maana saaxiibkayga qaliga tahay.
Kiisaan wadaa caaw adag, kiis adagaan wadaa caaw. Asalaamu calaykum aabbaha jaceylka. Aabbaha jaceylka, asalaamu calaykum.
Anaa la hadla bal.
Haye.
Jaawe waceen miya? Codka gogo'aysa ee Daahir.
Haddaa hoos fadhida aabbaha jaceylka inaan ku baafinayna waa arag, maxaa noo waali caaw.
Codkaa gogo'ay kugu dhegay.
Kulli Xamar oo dhan intay fadhiyaan. Ciyaal Xamar oo qof ka maqlay hoose fadhiyaan. Commentiga maxaa ugu xiray dadka?
Shaashadda codka adigu kugu dhegdhegano. Marka shaashadda in la garaaco waa wax yar.
Haa, booska maxaa maxush? Haa ha. Aabbaha jacaylkaan sugaynaa.
TikTok ma leeyahay aabaha jaceylka?
Jilaama shuucay walaalkiis wey, shuucay walaalkii wey. Reer Xaaji Saleemaan waay. Hoosuu joogaa.
Ani ma ku dhihino maxkamadda meelaa laga dhegeysan ma lahan.
Waa adduunyada, laakiin maantay idinka daba imaanay ma islahaayeen.
Maya, laakiin kama hor dhaceno.
Ma jirto, ma jirto, intaas soo dulqaadanaa ka badan juuq ma dhehe.
Ju iyo ja midna ma jirto.
Xaqa isagaa feeraha ka dilaacaya, isoo isi sidana imaanaya.
Samiiro iska seexo, caawa caawinaad ma jirte malaynaa. Daahiro, Samiiro gormee u imaanaya? Maxkamada socoto, anaa kuu soo sheegaa, iska seex Samiiro habar. Kiis weyn aa socdee. Waawa ku ilaaba, sorry habar. Daahir diinoo ku salaamaya habar. Waraa falow idhaha 70-ka buuxiye, kheyr Allah idin siiye, saasaa idinla shaqeynayaaye.
Adi jaajkiyaaba tahay, buuxis maadaa u baahan, waaba buuxsan tahay saaxib.
Nin caanana waa lagu dhegan yahay isagana. Habeen dambe haddaan laga dhigin.
Haa, aabbaha jacaylka wuxuu qabaa gabar ina goof jooga ah. Walaashii buu qabaa. Cabdullaahi Goof joog walaashiisuu qabaa. Marka inuu ka hadlo diyaar uma aha.
Maalinta qiyaamuu ka hadlaa, iska daa.
Uu ku qasban yahay inuu ka hadlo. Hadduu ka hadli waayo oo runta uu sheegi waayo, waa lasoo xirayaa si toos ah.
Aad iyo aad.
Xabsiguu ka dheelayaa markaas, wuu ku qasban yahay baryo maal meeshan. Hadduu sheegi waayo, nintuu soo cabayaa.
Soysoy, weli ma aragtay famil dhan oo isku raacayo maxaa la dhahaa xumaanta?
Meeshaan baryo ma taalo. Gabar dhanaa la dulmiyey oo la kufsaday. Anigu ma sheegaayo, anigu wax ma sameynayo, ma soconayso. Aabbaa jecelka xabsigaad ka niikinaysaa haddaa sheegi weysa.
Maya, maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Wuxuu dhahay waxaan qabaa walaashii baan qabaa uu dhaha. War annaga follow aan ku weydiinayno xitaa Cabdullaahi Goof waa haynaa xogtiisa, hooyadii waa naqaanaa, Faado macnaa dhashay, isaga waa naqaanaa. Waxaasoo dhan dhib laguma hayso, laakiin follow waa ininkaan daba joogno iyo ina juge.
Follow haddaana kuu soo qaban, soysoy ba iga bedel. Hadda waxaan kuu soo helay ninkaa soo helay yuu waayo isaga horta fiiriya.
Maya, lama huba, iska hubi intaan hadalka naga dhicin.
Ma nagama dhacayo.
Dadka waa isu magac eg yihiin, ma fahamti?
Walaalkiis ka yar.
Dadka waa isu magac eg yihiin, laakiin shaqada si fiican noogu socotaa insha Allahu.
Waa lasoo helayaa
Iyo lawardhiigley oo dhama follow yaqaano.
Wixii la qariyo, wixii la qariyo maanta waa kuwaasaa banaanka taagan, berina iyadoo tan kasii darajo weyna imaane. Aniguna mid harta ma ahiyo, goostigii qabriga uga soo baxayaan ah. U sheeg.
Waa kuu soo helay Cabdinaasir Eedmaan Juge, fiiri Dairow reer Nairobi.
Axmed Nuur Juge, Axmed Nuur.
Nuur dha, Axmed Nuur.
Axmed Nuur miyaa ninka la rabo?
Axmed Nuur.
Walaalkiisaan kuu soo helay Cabdinaasir Ibraahim Juge.
Waa wada baxsad.
Ninka la rabo magaciisa maxaa waaye? Iigu soo celi.
Kee follow ah?
Follow.
Ha, follow loogu yeeri jiray, dadku waa yaqaanaan.
Haddana Dhibaatada jirta, follow markii la qoro followga caadigaa soo wada baxaya no.
Hadda waxay dhahoyaan waa ka fakaday dalka, ka tagay goboladaas baadiyuhu u cararaa layiri. Run iyo been maaqaan. Follow Axmed Shuceeb ay soo qorayaan, masaas u qornaa? Soy soy. Ayagaa daqiiqada ku keenaya.
Ma jarteen waay miya followgana?
Saasaa la yiri, haa.
Maxkamadda waxaa hoo another level. Wax kale wallaah. Bismillah, farayaabna xanuunay we. Snaapka fiiri, diyaar waay. Laa ilaaha ila Allah. Snaapka kusoo wada gura waxaad xan haysaan saana u qoran tahay.
Seeflaboodnimadaasay ku fiican yihiin ayaga, daqiiqado yaroo oo karkaris ah. Wixii ka dambeeyana waxaa waaye dantooday raacdaan, laakiin ma oga qofka hawsha uu u socdo iyo halka uu u jeedo iyo hayintiisa halkay ku aadan tahayba dantiisa isaa ka yaqaan. Soomaali aflagaado iyo waa la yiri iyo waa ahaa bes ugu imaaw. Ilaahay ha soo hadeeyay dadkeena, laakiin walaalo badan ayaa maashaan maaragta sooy sooye ku yeeshay iyo gacal aana ogeyn inuu shalay gacal ahaan jiray. Ilaahay kheyr ha siiyo. Waa yaabaa markii meel qabiil laga soo maro.
Daayro, kaasna fiiri bal WhatsAppka. Wixii xog aada heshaan muxuu ahaa snaapka iigu soo dira. Daayir, haddaada telefoonka qoraala kuu soo qoraya meeshaas fiiriyaa.